Bismi illaahi, alxamdu lilah, asalaamu lilahi wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maalmahanba rag badan oo sheeganaya boqorrada beelaha Direed ayaan maalmahanba maqlay. Shir baa dhacay. Shirka dhacay maalintii uu shirku soo xidhmeeyey wax lagaga dhawaaqay ma jirin. Waxaan leeyahay ka Addis Ababa isku caleema saaray iyo ka iminka sheeganayay boqorka beelaha Direed baan ahayba, waxaan leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Waxa uu lagu caleema saari karaa waa shirweyne beeleed. Ninka doonaya inuu noqdo boqorka beelaha Direed waa inuu gacantaag loogu ansixiyaa, waa in ummaddu oggolaataa, waa in loo wada dhan yahay. Waxaan aad iyo aad uga naxsanahay odayga weyne markii shirkii laga dareeray yidhi, intuu 10 isku soo ururiyey yidhi waxaan ahay boqorka beelaha Direed. Waa nasiib dar. Goob joogna u ahaa, ninkii Qur-aanka akhriyey buu ahaa ee Qur-aanka ku furay shirka. Markaas inuu dee ka tabaabushaysto, uu ka howlgalo, uu dee hawsheeda la yimaadeed marka hore, laakiin markuu shirku soo xidhmay inuu kaambeen u galo caleemasaarkiisa waa nasiib daro. Qof waliba ha sugo shirka dambe, shirka dambe furmaya qof waliba ha sugo. Ninka doonaya inuu musharax noqdaana halkaasuu iska sheegi doona. Intaa waxaan ku dhaafayaa qolooyinkaa sheeganaysa boqorka beelaha Direed. Waxaan u soo noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe. Waxaan leeyahay Mustafow, shirkii Godayna waad ka qayb gashay oo waad ka hadashay. Shirkii beelaha Daarood ee Godayna waad ka qayb gashay, waad ka hadashay. Kii Direedna waad ka qaylinaysa. Miyaanad intaba madaxweyne u hayn? Maxaa soo nasiib darra kuguma aha inaad aad diiddaa shirkaa deegaanka ka dhacay ee Itoobiya gudaheeda ka dhacay ee dadkii isugu yimaadeen beelaha Direed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Adigiina mar haddaad ka qayb gashay, dee waa nasiib darraan ku leeyahay madaxweyne. Ummadduna inay kuu sinaatay ee sinaan iyo cadaalad aad ugu maamushay ayay ahayd. Markaas halkaana dee waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka, war ka noqon kuley arrinka aad gashay. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeynayaa, u salaamayaa beelaha Direed meel walba ay joogaan, kuwa Itoobiya ku nool, kuwa deegaanada dibadeeda ku nool. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.